Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin maanta la qaatay odayaasha dhaqanka ee Oromada ee dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi iyo odayaashan dhaqanka ee Abaagadhaag ah ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan ujeedka safarkooda odayaashan iyo sidoo kale dhowaan hadallo ka soo baxay oo ahaa in ay badda isla leeyihiin. Qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah odayaashaasi oo ku aadanaa badda Berbera oo ay sheegeen in baddaasi iyagu ka dhaxayso. Sida xoga hoose aynu ku helayno, Muuse Biixi ayaa odayaashan waxa uu kala shirayaa waxna ka weydiinayaa hadalladii dhowaan ka soo baxay iyo ujeedkooda dhabtaha ee ay ku joogaan magaalada Hargeysa, maadaama Hargeysa ay noqotay meesha keliya ee muddada intaa leeg ay ku nagaadeen. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in iyaga iyo reer Somaliland, ama dhanka kale haddaynu dhigno beesha reer Sheekh Isaxaaq, inay yihiin dad walaalaha islamarkaana ay dir isku yihiin. Abaagadhaagan ayaa waxay sheegeen in aysan meel laba ku kala hadhin, dhulkoodiina ay joogaan islamarkaana aysan marti ku ahayn. Hase yeeshee qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya u dhunduleela ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ee ahaa in ay badda Berbera isla leeyihiin, iyagoo markaasi ka dhigayay inay yihiin dad walaalo aha oo aysan waxba u kala qaybsanayn. Halka kale, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn laiskula dhex marayay in Oromada ay si weyn usoo dhoweeyeen beeshaasi reer Sheekh Isxaaq, iyagoo markaasi ehel iyo walaal ka dhiganaya, dhanka kalena raba in ay garab u noqdaan ayna ka saacideeyaan dagaalada kaga furan dhanka maamulka SSC. Odayaasha dhaqanka ee Oromada oo socdaal ku marayay wadamada Geeska Afrika ayaa hadda waxa ay sheegeen in aysan marti ku ahayn magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland, ayna ahayd halka ay markii u dambeysayba ku saldhigteen, iyagoo markaasi sheegay in ay yihiin bah ka mid ah bahda beesha Direed. Iyadoo dhanka kale dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku baahinaysa la arkayay maalmihii u dambeysay in Oromadu aysan dir ahayn islamarkaana uusan waxba u gelin. Qaar ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga falceliyeen hadalkii ka soo yeedhay Oromada ee ahaa in ay dir yihiin islamarkaana ay iyaga iyo Isxaaq ay walaalo yihiin, kuwaasoo ka gadooday islamarkaana sheegay in Oromo uusan waxba u gelin. Waxaa la arkayay dhalinyaro badan oo barta TikTok-ga haba u badnaatee kusoo baahinayay in Oromada sida ugu dhaqsiyaha badan looga bixiyo magaalada Hargeysa. Laakiin arrintani waxaa watay dad ka sarreeya islamarkaana maamulka iyo madax sare oo reer Somaliland ahaa, iyagoo markaasi ujeedkoodu ahaa in Oromada ay dagaalka qayb ku noqdaan islamarkaana si siyaasadeysan ay dagaalkaasi ugu adeegtaan. Laakiin dhanka kale xogaha soo baxaya ama sida iska bacaad, Oromadani waxa ay yihiin kuwa siyaasad ka wata islamarkaana raba in ay marka hore deegaan ka dhigtaan gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kadibna ay halkaasi ay haybwadaag ku noqdaan iyaga oo markaasi isdiraysanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidaa wararkaynu ku helayno waxa ay sheegayaan in uu wax ka weydiiyey cidda soo dirtay, iyada oo tuhun badan uu ka galay madaxweynaha. Odayaashani dhaqanka oo qaarkood la sheegay inay yihiin sixroolayaal islamarkaana laga yaabo in ay dad badan tafaafulaan oo ku sugan Somaliland. Sida xogaha hoose ee hordhaca aynu ka helayno, Muuse Biixi ayaa waxa uu u kuurgalay odayaashan dhaqanka iyo halka ay ka imaadeen iyo weliba cidda ka dambeysay in Hargeysa ay imaadaan. Odayaashan ayaa waxa ay iyagana sheegeen, sida xogaha hordhaca aynu helayno ay tilmaamayaan, in ay yihiin dad iyaga ay isku hayb yihiin ama ay walaalo yihiin, islamarkaana ay yihiin dad guryahoodii kasoo tegay guryahoodii labaadna imaaday.
Dhanka kale, xogaha siraha aynu helayno, Itoobiya ayaa odayaashani soo dirtay dhaqanka, iyagoo markaasi duubkii dhaqan ee Oromada usoo xidhay, waxayna rabaan in ay deegaan in yar in yar ooga dhigtaan goboladaasi waqooyi ee Somaliland, kadibna badahaasi ay qayb ka noqdaan. Odayaashan dhaqanka ayaa durbaba, sida xogaha aynu ku helayno, waxaa u suurta gashay in tallaabadii koowaad ay ku guulaystaan ee ahayd inay yihiin Dir, islamarkaana iyaga iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ay yihiin dad walaalo ahaa. Waxayna sheegeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, iyagoo markaasi Oromo ka soo jeeda. Waxaa kale oo ay ka dhaadhiciyeen in ay yihiin kuwa gumaystihii hore uu kala qoqobay, islamarkaana lahjadda ama luuqadda ay u kala duween, laakiin asalkoodii ay yihiin beesha Direed. Odayaashan ayaa waxa ay yihiin kuwo Hargeysa laga soo diray, islamarkaana ay rabaan inay soo xaqiijiyaan wadajirka Oromada iyo beelaha dega goboladaasi waqooyi, sifa ay marka dambe ugu xalaalowdo dekedda Berbera iyo Saylac oo dhowaantanba Itoobiya ay si weyn u raadinaysay. Odayaashan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu soo diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana laga soo tashkiiliyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Odayaashan oo shaki badan uu hareereeyey ayaa madaxweynaha Somaliland uu arrimahaasi wax ka weydiiyey kadib markii hadallo duulduul ah ay soo gaadheen oo markaasi dadku ay isla dhex marayeen. Laakiin odayaashani waxa ay ka dhaadhiciyeen, sida wararka aynu ku helayno, Muuse Biixi inay yihiin dad markaasi isku hayba, aynana magaalada marti ku ahayn, iyada oo hadal dhowaan ay sheegeen uu si weyn saameyn u yeeshay, kaasoo dabagal weyn lagu raadinayay. Hadalkaas oo ahaa in dekedda Berbera iyaga iyo Somaliland ay dad walaalo ay yihiin, islamarkaana ay wada leeyihiin. Hadalkaas iyo waxaa isku soo aaday hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhowaan ahaa in Itoobiya ay bad u baahan tahay, islamarkaana muddooyinka soo socda ay qasab tahay in ay bad meel uun ka keento. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeysay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay sida ay bad u soo heli lahayd ayaa loo badinayay in halka ay badda ka raadinaysa ay noqon karto dekedda Saylac ee maamul goboleedkaasi Somaliland. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay halka ugu dhow ay bad ka heli karaan ama maal gashan karaan in dekeddaasi ay tahay, halka saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin kale oo Ethoobiyaanana ay sheegeen in iyaga iyo maamulka Somaliland ee madaxdii hore ee hogaaminaysay uu wadahadal u socday, islamarkaana meel wanaagsan u marayay. Waxayna sheegeen hadda in ay dhammaystirayaan heshiisyadii hore ee iyaga iyo maamulkii Somaliland ee hore halkaasi uga sii socday.